Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal, aan idiinsoo gudbiyo war degdega. Rasaas xooggan oo jiho walba ka dhacaysa ayaa goordhow laga maqlay meel aan ka fogeyn guriga uu magaalada Boorama ka degan yahay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in lagu kala cararay nawaaxiga gurigaasi. Ilaa hadda lama ogo in suldaanku guriga uu ku sugnaa, sababta keentay rasaasta iyo xog faahfaahsan oo tilmaamaysa in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weerareen guriga suldaanka. Magaalada Boorame waxaa ka jirta cabsi xoogan oo ku saabsan in dagaalo foolka foola ay ka dhacaan, sababtoo ah beesha Samaroon ee degtay magaalada Boorame si cad ayay u diiday in haba yaraatee magaalada Boorame lagu qabto xuska 18-ka Mey oo ah maalinkii dhidibada loo taagay Somaliland. Waanwaan ay wadeen qaar ka mid a taliska ciidanka Somaliland ee booliiska magaalada Boorame iyo odayaasha dhaqanka ayaa xali guuldaraystay kolkii suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn in Boorame lagu qabto waxa uu ku tilmaamay xaflad. Saraakiishu uu la kulmay suldaanku wuxuu ku yidhi: "Miyadan xasuusan inaad naga layseen dad fara badan oo shacab reer Samaroona? 22 dhalinyaro ah ayaad hal maalin disheen, tiro intaa ka badanna waad dhaawacdeen. Haddaba waxaad rabtaan in xuskaa 18-ka Mey lagu qabto magaalada Boorame? Tani suuragal ma aha." Kadibna kulanka waa lagu kala kacay. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa maqribnimadii caawa rasaas xooggan oo socotay ku dhowaad 15 daqiiqo oo xiriira waxaa laga maqlay nawaaxiga guriga suldaanka iyo deegaanada hoos yimaada. Kolkii dambena baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in loo malaynayo in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weerareen halkaasi. Xalay xilli dambe waxaa la sheegay in laba gaari oo mid ka mida uu yahay saarif, islamarkaana mid ka mida uu yahay gaari Cabdibilaa ay ka baxeen guriga suldaanka, waxaana loo badinayaa in suldaanka halkaasi laga saaray. Haddiise uu warkan xaqiiqo noqdo oo markaasi ciidanka Somaliland ay weerareen suldaanka guud ee beelaha Samaroon, dabcan tani dharbaaxa culus waxay ku noqonaysaa Somaliland, waxayna xaaladda ku ridaysaa in si adag loo heshiiyo ama si dhib yar loo heshiiyo, sababo la xiriira in Somaliland ay ku kacday wax u eeg in ay weerar tamtay, islamarkaana ay beegsatay mid ka mid ah halbowlaha beesha Samaroon. Samaroonku dhowr jeer oo kala duwan ayaa lagu eedeeyey in dibadda laga abaabulayo oo yacni dibadda laga laaluushayo, taasna aysan xilligan macquul ahayn. Waxaana arrintu ay cirka isku shareertay kolkii si cad loo sheegay in tani aysan sinaba suuragal u ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo arrimahaasi lagu soo afjarayo. Ilawareedyo kale waxay tilmaameen in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya bannaanka magaalada Boorame, gaar ahaana tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare, oo maalmihii lasoo dhaafay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah ay ka jireen. Markanna waxaan eegayaa qodobadeena kale. Gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka Warsangeli. Dagaalka oo la sheegay inuu ahaa mid aada u culus ayaa la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Ku dhowaad 20 daqiiqo oo xiriir ah ayuu rasaas iyo dagaalo ay ka dhacayeen bartamaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lasoo warinayo in Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka beesha reer Sheekh Isxaaq ay halkaasi oo isku dhinaca ay weerareen kuwa Warsangeli, taasi oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday. Si walbaba ha ahaatee, dagaalada halkaasi ka socda ayay dad badan aaminsan yihiin in lagu soo aadiyey xilli adag oo ay adag tahay in si dhib ah loo ogaado cidda weerartay magaalada Ceerigaabo. Laakiin Ceergaabo mar walba waa furin laga cabsi qaba inay dagaalo ka dhacaan, waxaana cabsida ugu weyn ay hadda jirta ay tahay kolkii ay soo ifbaxeen xoga iyo macluumaad sheegaya in laga cabsi qabo in dagaalo foolka fool ah ay ka dhacaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana Ceergaabo buux dhaafiyey boqolaal askari oo hubeysan, kuwaasoo la sheegay inay xilli walba dagaal qaadi karaan, islamarkaana ay weeraro fulin karaan, sida ay noo xaqiijiyeen rag odayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemo dabcan waxay ku soo aadeysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada amni ee ka imaanaya kooxaha la sheegay in ay kasoo horjeedaan in maamulka Waqooyi Bari uu saldhig ka dhigto magaalada Ceerigaabo, Tii oo ay weli dheer tahay baa la yidhi in culeysyadu ay si walba u saameeyaan saamileyda siyaasadeed ee la sheegay in ay doonayaan in lasoo afjaro dagaalada iyo colaadaha halkaasi ka taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii sidan ay wax kusii socdaan in wax badan ay isbedeli doonaan. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo si adag uga hadlaya islamarkaana ka dhiidhinaya wixii ka dhacay magaalada Boorame. Bal codkooda iyo muuqaalkooda wax yare la daawada.
18-ka Mey Boorame marka laga bilaabo ilaa biyihii badda waa looga ciyaaraya.
Waxaanan ka dhalinyar ahaan beesha Maxamed Case aanu diyaaru nahay, oo waxa weeye afkoodii aan ku hadlayo, iyaguna waxa weeye ay diyaar iigu yihiin sida aan ugu hadlay.
Eedhiin may ha noolaato.
Waar wax yar baa jira oo layna dhex gashanayo, kolkaana midba qoloba qolo lagu yar tuuro, saddexda dhadhaar baa jira.
Magaaladeenna Boorame ayaynaan iska burburinaynaa, buuq iyo xiil iyo shiid iyo balaayo iska gelin.
Haddaannu nahay Gadabuursiga qayb ka mid ahoo beelay Maxamed Casaa, waxaannu soo dhowaynaynaa 18-ka Mey, waxaannu soo dhowaynaynaa nabadgelyada, waxaannu soo dhowaynaynaa Somaliland. Uma soconno meel kale, waxaannu nahay Somalilander, uma jeedno meel kale. Waxaannu taageeraynaa xafladda 18-ka Mey inaannu si qiimo leh oo qadarin leh inaannu uga qayb galno oonu taageero cududayada, hadday tahay carruur iyo hadday tahay haween iyo hadday tahay odayaalba, inaanaan u kala hadhin ayuu naga yahay go'aanku. Haddii la sheegsheegaya wax shaqaaqo oo habeen hore dhacay iyo waxaa horta waxaan ognahay maahinoo xaafada ayaga cidiba kama soo bixin. Ninka xaafaddiisa laga soo baxay wuu isgaranayaa dadka ha qabto. Kaana intaasaan u dirayaa. Samaroonna mid baan u dirayaa oo waxaan leeyahay: Samaroon, dee Somaliland baanu nahoo madaxweynaan ka noqonnay oo Gadabuursi madaxweynaanu ka noqonnay, ku-xigeen baan ka nahay, ilaa hadda ka nahay, maantaan ka nahay kusime iyo ku-xigeen inta baanu isku haynaa. Halkaa waxa weeyaan mudho dhul yaalla, mudho geed yaalla, geed saaran looma dhaafee. Somaliland baynu nahay.
May yaa soo dhow, wax yar baa ka hadhay. Diyaar baanu nahay, diyaar yaanu nahay. Anigoo khaas ahaan waqooyi baa, reer waqooyi baan ahay. Waxa weeyaan wixii waqooyi ku saabsan dhammaanteed waxaan u dirayaa in laga qabto May, in dowladda Somaliland la soo dhoweeyo, in mataqaanaa waxa nabadgelyada la soo dhameeyo. Waxa weeye abkay inta kooban en dirayaana waxa weeye annagu Somalilander baan nahay, ka waxa waa dowladdayadii, diyaar baanu nahay. Dhibaato kasta hadday ku timaata kuwa garab joogsanayaan nahay. Waxa weeye dowladda ha jirto, ha jirrimaadaan leenahay, horey ha u socotaan leenahay, oqoonsi badan ha heshaan leenahay. Waxa weeyaan intaasi waa dowladda. Tolkayna waxaan leeyahay haddii ay jirto waxoogaa yaroo tabasho oo magaalada lagu sheego beelweynta Gadabuursi, waxaan leenahay waxaan dan inoo ahayn oo aan faa'iide inoo lahayn hareere aan ka joogsanno, han iska qabanno, nabadgelyadan adkayno.
War Somaliland baynu nahay. 18-ka Meyna Boorame marka laga bilaabo, 18-ka Mey Boorame marka laga bilaabo ilaa biyihii badda waa looga ciyaaraya.
Madasha horta waxa aanu nimidnayna waxbaan mid baan ka odhanaya hay dambayso. Dhalinyarta mid baan odhanayaayo, waxaa had iyo jeer suuqa socota, dhalinyartu waa inay mid ahaataa. Waxaa ka soo gudubta had iyo jeer meelaha reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel sameeyey. Ma waa dhalinyar Gadabuursi. Gadabuursi maanta waa mid. Dhalinyarta waxaan leeyahay ku xidhnaada odayaashiina calanka. Dee innagaa le mana diidana dhalinyaradu. Dhalinyartii inaga dhimatay ujeedday u dhimatay, hadafkii iyo ujeeddadiina hadda way socotaa, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ma ahayn calandiid, ma ahayn dowladdiid. Way ku mahadsantahay dhalinyaradu. Gadabuursina mid baan odhanayaayoo maanta Ilaahay uu ku mideeyey.
Dhallinyartaada ha karhin. Dhallinyar waxaad yeelatay ku baraarujisay, wax kuu sheegta dhallinyarta. Waxa weye dhallinyaradu waa ubaxa waddanka, waa indhaha waddanka. In waaqaca ka jira loo warramo, ku hore iyo ku dambe iyo taariikh soo jiraysaba, in dhallinyarta la siiyo oo odayaasha haddii aan nahay aan had iyo jeer uga warranno baa taagan. Waxbaa dhacay umaan maqalla kolka melele ciddaa baa samaysay, ciddaa baa samaysay. Ma aha. Dhallinyartu dowladdooda waa ogol yihiin, dadweynahoogana waa ogol yihiin. War hawshaa innagaa gabnaan leeyahay anugu rukolka laga hadlo, waayo historyga taariikhdu waa isreeb. In la siiyo isreebka taariikhdu sida ay ahayd ay ku bilaabantay ilaa gebagabadeeda iyo dhallinyarada in la siiyo.
Waxaa weeye nimayo, wixii hore waa laga yimid. Qurinkii, qabyaaladii, kala qaaqaybintii, kala qoqobkii waynu ka tagnay. Maanta waa ushaa keliya. Ciddii waxaa ku dhaqaaqda ee inoola timaad, hadday oday tahay, hadday dhalinyar tahay, il keliya aan ku wada eegno, tallaabo aan ka qaadno, aan ka midaysnaanno. Waxaan yaree laynooga soo dhex turayana tolkeeda waxaa weeye waa waxyaabaha shaashada inoo keenaya. Waxaa la yska ilaaliyo. Hadafkeennu waa meel, waa halkii aan u dhimanaan, u dhaawacnay ean ula dhimanano Saylac iyo dhulkeenna oon difaacno. Waa intaa. Tolka Gadabuursina waxaa aad buu mahadsan yahay. Waa nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo.
Magaaladeenna Boorama ayaynaan iska burburinaynaa, buuq iyo xiil iyo shiid iyo balaayo iska gelin. Waxaa laynagu sheegayana danaheenna maaha. Nin saaqiday oo ummaddiisiiba mataqaanaa nabadgelyadeedii sugi kari laha oo Xasan Sheekh leedhaa, inaan calankiisa iyo maxaygiisa iyo magaciisa aan mataqaanaa la nimaadno. Qofka waxaa lagu daydaa markuu qurux badan yahay, uu dadkiisa ku fillaado, uu amnigiisa ku fillaado, uu noloshiisa qurxiyaa lagu daydaa. Meel la qabsado malakaas inaga ilaaliya, yaa laynaga maqlay dib dambe. Waxaa kaloo idii sheegayaa talada inaan ka midaysnaano, wixii aynu samaynayno inaan ka midaysnaano. Barasaabkeennana inoo daaya, maamulkeenna dowladda hoosena inoo daaya, taallada inoo sameeyeenna haynaga burburinina. Waxaan idin leeyahay si aan isku ogaano, waana soo dhoweynaynaa 18-ka Meyna. Meel kastoynu joogno, haddaan Gadabuursinahay, meel kastoynu joogno waa in si mug iyo miisaanle looga soo baxo.
Waxaan maqlayay dhallinyaro leh rag baa halkaa Boorama ku dhintay oo sidaa darteed baan loo qabanayn. Raggaasi 18 May may dilin, hadafkay u dhinteen Saylac buu ahaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dagaalkii raggaasi ku dhintay wuu inagu socdaa, wax dhammaaday maaha, mana joogsan weli. Waxa weeye innaga danteennu waxa weeyaan Somaliland, ujeeddadeenna iyo hadafkeennuna waa Somaliland. Tolkay Gadabuursina waxaan leehay, maanta meel fiican baan joognaa, guddi baynu leenahay Gadabuursiya. Hadafkeennu waa meel, waar wixii danaheenna waxyeelaya ee ka hor imanaya hadafkeenna dhaawacaya, tolkayow ha layska ilaaliyo, tolkayow ha layska ilaaliyo. 18 Mayna ha loo dalbaadego. Waa teeniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta Somaliland darbaan nahay. Dowladda Somalilandna ciddii dhidibada u aastay ee haddii alaa u taagtay ee dhisatay mulkiilihii baynu ka nahay. Xamar wax alla wax inoo yaallaa ma jirto, waxaan kaga dayanaana ma jirto, wax ka soo socdaana ma jirto. Cid kastaa way ka warqabtaa, way og tahay waxa habeen walba ka dhacaya, waxa ka joogiyo haddii alaga ka socda warkeega. Ninka cisho walba kolkuu cadhoodo haddii qaladkaa ku dhacaya, waxaan uga digaynaa inuu arrintaasi aanu ka noqonin oo ka fiirsado, aragti fiican uu ka qaato. Waxa kale een maanta halkan ugu talagalnay inaanu ka jeedna baaq 18-ka Mey Dabaaldegeega iyo xafladdiisa iyo muujintiisa dhammaan gobollada Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Awdal iyo Salal, magaalo kasta, tuulo kasta, goob kastoo la joogo in cudud lagu muujiyo.
Waar wax yar baa jira oo layna dhex gashanayo, kolkaana midba qoloba qolo lagu yar tuuro. Saddexda dhadhaar baa jira. Waar taan iska ogaana eeg oo midba miduun yidhaahdo xagganay ka timid iyo xagganay ka timid. Magaca Geedabuursi waxaan doonayaa taa horta inaan mid ka noqonno, waddankeenna iyo dalkeenna nabadgelyadiis iyo dantiis iyo wixii u roona ka wada tashanno. Taa magaca Samaroon baan leh. Halkan waxaan ugu soo baxnay waxay ahayd 18-ka May. Intaan degnoba waan ka qabanaynaa, waanan u diyaargaloobaynaa. Cidaan u daba fadhiisanayno oon maanta odhanayno waar annagu waxbaa naga siiyana ma garanayno, cidna uma daba fadhiisanayno. Waxaan leenahay waa loo diyaargaloobi, in yar baa ka hadhay, waannu u diyaargaloobaynaa. Awalba Somaliland inta ciddii dhistay baan nahay.
Annagoo ah beeshii Maxamed Case, inaannu diyaar u nahay qabashada xuska 18-ka Mey, aana ka xusi doonno gobollada dhammaan iyo degmooyinka aanu degno, guud ahaan gobolka Selel iyo Awdal iyo magarasa iyo Gebiley, dhammaantoodba inaanu ka xusi doonno heer gobol iyo heer degmo. Taasaan ka leeyahay. Ka dhalinyar ahaan degmada Boorama waxaan leeyahay dhalinyarada, horta waxa weeye shaqaaqo yar baa habeen dhawey jirtay. Shaqaaqada yar markaan ku noqdo, waxaan leeyahay hadaf baynu lahay innagu ka dhalinyar ahaan. Shalay toole hadaf bay waxa weeye ku dhimatay dhalinyartii faraha badnayd oo aan ka mid ahaa raggii ku dhaawacmay. Hadafkeena waxaan leeyahay dhalinyaro yaan laydinka leexinin. Waxaynu duulimaad ku ahayn shalay toole aynu ka mudaharaadaynay, aynu ku dhimanay, ma ahayn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland darbaynu nahay. Waxaynu u dhimanay waxay difaaca dhulkeenna iyo xuduudaheenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay waxaynu u dhimanay. Markaa ka dhalinyar ahaan baaqaasaan iyaga dhalinyarta u dirayaa. Waxaanan ka dhalinyar ahaan beesha Maxamed Case aanu diyaar u nahay oo waxa weeye afkoodii aan ku hadlayo, iyaguna waxa weeye ay diyaar igu yihiin sida aan ugu hadlay inay iga guddoomaan nabadgelyada dhammaan gobolka Awdal, guud ahaan magaalada Boorama iyo dhammaan degmooyinka o dhan. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar waxa weeye aag kala inagu furnaayo, weli dagaal hadduu bilow inoo yahay, dagaal nagama dhammaanin. Marka waxaan leeyahay Gadabuursi dagaalka ha loo diyaargaloobo. Tan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna innagaa dhisanay, innagaa abaabunay, innagaa waxa weeye hooyadii Somaliland ahayn. Dhammaan Gadabuursi oo dhan, yar iyo weyn, caaqil iyo cuqaal iyo dhammaan waxaan wada sheegaya siyaasiba, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wada ilaashano.
Waxaan leenahay dhammaan gobollada Awdal iyo Salal meel kastoy tahay ha loo dalbaadego maalinta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, ha loo dabaaldego yar iyo weyn. Gadabuursi meel kastuu joogo waa dalkeennii, waa dowladdeennii. Waxaan leenahay Gadabuursow, nin aan kuu furaynin yuuna kuu rarin, nin aan kuu furaynin yuuna kuu rarin. Tan Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa ina siiyey, waan xajisanaynaa. Cid aan marti uga nahay ma jirto. Wixii dhinnaa dowlad degan baa maanta timid dalkan, dadkeega iyo shacibkeegana dhegaysanaysaa. Distoorkii waa la furaya, waad maqasheen. Horumar ballaadhan oo gaadhi lahayna shaqaaqooyinka dagaalada jira ayaa inooga yar joogsan, insha Allah kuwaasuna inaga joogsanayaan, waana la bilaabi doonaa horumarkii inakoo isku duuban oo dowlad ahaan isku duuban, dad ahaana isku duuban iyaan hadafkaan leenahay gaadhsiin doonaa.